Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii barashada cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Yay tahay in uu cashuur bixiyuhu cawdo?
Waxa uu caban karaa hab maamul amaba hab sharciya, mid uun ama labadaba.
Waxa uu ka caban karaa maxay tahay?
Marka la weydiiyo amaba laga qaado cashuur aanu ku qancin cashuur bixiyuhu.
Goorma ayuuse caban karaa cashuur bixiyuhu?
Marka uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay, sida inta aanay dhammaanin muddadii loo oggolaa in la cawdo oo ah 30 cisho gudahood oo ka bilaabanta maalinta uu soo gaadhay ogeysiiska cashuur bixintu, codsiimo muddo kordhina oo aan la garowsan sababihii muddo kordhinta amaba sababihii daahinta xisaab celinta keenista iyo wixii la mida.
Hab nooceeyah ayuu u gudbin karaa cabashadiisa cashuur bixiyuhu?
Waxa uu u caban karaa qaab qoraal ah, inkasta oo ay ku xidhan tahay baaxadda cabashada.
Waa maxay shahaadada cashuur la'aantu?
Waa caddayn sheegaysa in la bixiyey cashuurtii waajibtay, taasi oo uu helo qof kasta oo bixiya cashuur ku waajibtay.
Yay ku waajibtay qaadashada shahaadada cashuur la'aantu?
Waxay ku waajibtay: 1, cid kasta oo hanti kala wareejinaysa nootaayo sharciya, cid kasta oo shaati ganacsi qaadanaysa amaba cusboonaysiisanaysa, cid kasta oo tartan qandaraas ka qaybgelaysa, amaba ganacsade kasta oo aan dalka degganayn marka ay dalka ka baxayaan.
Halkuu ka helayaa cashuur bixiyuhu shahaadada cashuur la'aanta?
Xafiiska waaxda cashuuraha beriga.
Maxaa looga baahan yahay wax macluumaada si uu u helo shahaadada cashuur la'aanta?
Waa inuu isdiiwaangeliyaa, qaataanaan lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha, iskana soo bixiyaa cashuurihii ku waajibay oo dhan.
Haddii aanan haysan shahaadada cashuur la'aanta, maxaa dhacaya?
Ma helaysid adeeggii aad u baahnayd.
Waa maxay cashuurdhaafyada cashuuraha berrigu?
Waa xuquuq cashuur dhaaf oo lagaga dhaafayo dad gaar ah oo cashuurtii ku waajibtay si xeerka waafaqsan.
Yay tahay in uu helo cashuurdhaafka cashuuraha berriga?
Cashuur dhaafku waxa weeye hay'adaha dowladda, hay'adaha diblomaasiyadda kala shaqeeya amaba qunsuliyadaha UN-ka, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee aan faa'iido doonka ahayn, sidaasna ugu diiwaangashan wasaaradda qorshaynta amaba hay'adaha kale ee dowladda ee ku shaqada leh. Wixii intaasi dheer ka akhri cashuur dhaafka xeerka dakhliga ee xeer lambar 72/2016. Noocyada cashuur dhaafyadu waxa ay ku kala jiraan xeerka cashuuraha. 1, cashuur dhaafka wadamarista, xeer lambar 82/1996kii ee qodobka shanaad iyo qodobka lixaad ee xeerka wadamarista gaadiidka waxa uu cashuurta ka reebay: 1, gaadiidka dowladda, gaadiidka diblomaasiyadda, gaadiidka Qaramada Midoobay, gaadiidka hay'adaha caalamiga ah ee dowladda sifo gaar ah ay uga dhaaftay cashuurta, gaadiidka debdemiska iyo gaadiidka meydka qaada.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni barashada cashuuraha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muuse Warsame Guuleed iyo Yaasmiin Muuse Xasan, dhinaca habeynta iyo iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid. Waxaa kale oo barnaamijku mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.